Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Askar ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka oo la sheegay inay ka qayb ahaayeen weerarkii lagu qaaday xafiiska ra'iisul wasaare Roble oo baxsaday.
Shirka golaha wadatashiga qaran oo galay maalintiisii saddexaad iyo madaxda oo qodobada qaar isku fahmila.
Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland oo sheegay inuu ka shaqayn kari waayey madaxweyne Deni.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo dil iyo dhaawacba loogu geystay magaalo ku taalla dalka Koonfur Afrika.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland oo maanta looga yeeray xarunta dembi baarista ee ciidanka booliiska.
Ciidamada amniga Kenya oo sheegay in dad loo soo qabqabtay weeraradii ay dad ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Laamu ee dalka Kenya.
Dalka Kazakhstan oo xaalad deg deg ah lagu soo rogay.
Iyo diyaarad Sacuudiga uu leeyahay oo weerartay caasimadda Yemen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiib yaal, waa Arbaco, 5-ta bisha Januari sanadka 2022. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii warka ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaa ka faahfaahsan. Ciidan la sheegay inay ka tirsan yihiin madaxtooyada qaranka, qeybna ay ka ahaayeen ciidamadii isku dayey inay sameeyaan afgembigii dhicisoobay 27-kii bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday 2021, ayaa la sheegay inay baxsadeen. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano Koofiye Cas, waxaa magaalada Muqdisho ka baxsaday askar iyo saraakiil qayb ka ahaa weerarkii iskudayga afgembi lagu micneeyey ee 27-kii bishii Disembar lagu qaaday xafiiska iyo guriga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Askarta iyo saraakiisha baxsaday oo gaaraya ilaa lix xubnood ayaa la xaqiijiyey inay gaareen degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxayna ka tirsanaayeen hurinta Gorgor ee qaybta ka ah ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka ka baxsaday magaalada Muqdisho ee gaaray Gado oo markii hore laga qoray ama deegaan ahaan ka soo jeeda ayaa ahaa ciidankii ku qornaa albaabka ugu horreeya ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya, oo ay dadka qaarna u yaqaanaan argada madaxtooyada. Saraakiisha madaxtooyada Soomaaliya oo sheegay inay la hadleen ciidanka ka baxsaday magaalada Muqdisho ay sababtu ku sheegeen inuu jiro culays iyaga u gaar ah oo ku qasbay inay baxsadaan, balse waxay wararku sheegayaan inay qayb ka ahaayeen askar iyo saraakiil ka dambeysay iskudaygii afgembi ee lagu qaaday xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay dareemeen in tallaabadii ay qaadeen ay ka dhalan karto ciqaab adag iyo isla xisaabtan ay xukuumadda waddo. Wararka aan ka helayno mas-uuliyiinta kuwa ammaanka ee Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in laga war helay ciidan iyo saraakiil kale oo iyagana damacsanaa inay ka safraan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dib ugu laabtaan deegaanadii laga soo qoray ama ay ka soo jeedaan. Ciidanka baxsada ayaa la sheegay inay hore u qaateen hubkii ay wateen iyo agabyo kale ay ugu shaqaynayeen madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay inay iibsadeen kadibna ay ka baxeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Guddigii heerka wasiir ahaa ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay si rasmi ah u bilaabay baarista dadkii ka dambeeyey iyo kuwii ku lug lahaa iskudaygii afgembi ee ka dhacay xafiiska golaha wasiirada iyo guriga ra'iisul wasaaraha, iyagoo shalay la kulmay saraakiisha iyo ciidankii habeenkii 26-kii Disembar iyo subaxdii 27-kii Disembar ku qornaa shaqada amniga ee Villa Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban wasiirada gaashaandhigga, amniga qaranka, waxbarashada iyo wasiira duuliyaasha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo howlaha guud ayaa laga sugayaa in muddo toddobaad ay warbixin ku keenaan, sida uu faray wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Khubarada dhinaca ammaanka ayaa qaba in sida ay shalay baarista u bilaabeen guddigii oo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble ay tahay bilow wanaagsan, balse ay ugu dambeyn la kulmi doonaan culaysyo iyo is-hortaag dhinaca madaxtooyada ah, maadaama la aaminsan yahay in weerarkii habeenkii dhacay laga soo abaabulay dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa aad u saameyn doono khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida ay qabaan aqoon-yahanada dhinaca ammaanka. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in guddigan ay sii wadaan baaristooda, isla markaana ay la kulmaan xubno kale oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya.
Magaalada Muqdishona waxaa ka socda shirka golaha wadatashiga qaran oo galay maalintiisii saddexaad, iyadoo madaxda ka qaybgalaysa shirkanna ay qodobada qaar isku fahmi laayeen. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa galay maalintii saddexaad, iyada oo maanta Golaha Wadatashiga Qaran uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay kulan la yeesheen wakiila ka socda bulshada rayidka iyo haweenka Soomaaliyeed, iyagoo ka wada hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka la xiriira. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa xubnihii ka socday bulshada rayidka iyo haweenka Soomaaliyeed waxay ka dhegaysteen talooyinkooda ku aadan hufnaanta doorashada iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee Golaha Shacabka. Gelinka dambe ee maanta ayaa la filaya in shirkan lasoo gabagabeeyo, iyadoo war murtiyeed laga soo saari doono. Shalay waxaa shirkan ka qayb galay oo talooyinkooda la dhegaystay xubno ka socda beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan maanta lasoo gabagabeynayo ayaa ah mid rajo weyn laga qabo oo ku aadan toosinta, turxaan bixinta iyo jaangoynta goorta la qaban doono doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, shirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya, iyadoo sidoo kalena uu barbar socdo baaritaan lagu sameynayo iskudaygii fashilmay ee 27-kii bishii hore ciidamo lagu dulgeeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shirkan Golaha Wadatashiga Qaran ayaa aragtiyo talooyin waxaa laga dhegaystay xubno ka socda midowda musharaxiinta, waxaana door ku lahayn shirkan Madaxweyne Farmaajo oo aan ognahay inuu yahay musharax madaxweyne. Haddaba ma muuqataa in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in dadaalkiisa ugu weyn u weeciyey daadihinta iyo dardargelinta doorashada xilli uu taagan yahay khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo? Waxaan su-aashaasi weydiinay Brofesor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Daqare oo arrimaha siyaasadda ka faallooda.
Wallahi way muuqataa hadda ra-iisul wasaaruhu wuuba hadlay oo ra-isul wasaaruhu wuxuu yidhi dhammaan howlaha maamul iyo maareyna qarankan oo ay ku jiraan ciidamada qalabka sida anay hoos imaanayaan ogaada. Dabcan shirkii uu iclaamiyeyna wuu qabtay. De beesha caalamka oo baryahan inaga maqnayd oo runtii anigu aanan jeclaa inay beesha caalamku ay nadaysana wataa hadda lasoo howlgeliyey, lasoo shaqogeliyey. Walle kolley ra-isul wasaaruhu wuxuu xil saaran yahay sida ku xusan dabcan cutubka sideedaad dastuurka, qodobadiisa mataqaanaa 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 6 ku xusan. Xukuumaddu marka horeba howlaha maamulka ee maareynta dalkan ayadaa madax ka ahayd dastuur ahaan. Marka prime ministerku arrintiisu inuu qabto waa muhim. Annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa oo keliya dalka oo nabad ahaada iyo doorasho la qabto, kadibna markii baarlamaanka lasoo dhamaystiro inteednadii lagu dooran jiray madaxda qaranka la tago, 20-kan musharax ee taagan tartabaan, midkii Ilaahay samada kasoo magacaabana markaa uu madaxweynihi waddanka noqdo. Waana middaa mid runtii aan codsanayno.
Qodobada shirkan laga soo saari doono ayay indhuhu ku wada jeedaan, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan in la gaaro isfaham wada jira oo dalka u horseedaya inay ka dhacdo doorasho wadar ogola si dalka loo badbaadiyo.
Isla wararka shirka ayaan ku guda jirnaa. Qodobada ay madaxda qaar isku fahmi la'yihiin waxaa ugu horeeya laba qodob. Midka koowaadna waxaa lagu sheegay in waxa ugu weyn oo ay dhinacyadu aada ugu kala aragti duwan yihiin ay tahay soo jeedin ka timid Golaha Midowda Murashaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo ahayd in dib loogu laabto dhammaan kuraasta muranka oo ka jiro ee la doortay ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana kuraastaasi ku jira kursiga Hob 67 oo hadda ku fadhiyo iyadoo buuq xooglan uu ku hareysan yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari. Madaxda maamul goboleedyada qaar waxay qabaan in aan dib loogu laaban dhammaan doorashooyinkii dhacay haddii uu buuq ka jiro iyo haddii kaleba, halka qaar kalena ay qabaan in dib loogu laabto kuraasta qaar oo aysan gudbi karin. Sidoo kale qodobada laysku fahmi laayahay oo ay weli doodoodu socoto waxaa qayb ka ah amniga qaranka. Waa ajendaha ugu weyn ee maanta shirka looga hadlayo, waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaare Rooble iyo xubno ka mida midowda murashaxiin, waa xubno ka mida golaha wadatashiga qaran, ay qabaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigiisa dhammaaday kuna eedeysan iskuday afgembi wixii hadda ka dambeeya uusan maamuli karin amniga qaranka loo madax badneeyo ra-iisul wasaaraha. Doodaasina waxaa kasoo horjeeda xubno ka mid a golaha wadatashiga qaran. Weli waxaan ku guda jirnaa wararkaynii, markaana Puntland.
Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada Puntland ayaa sheegay in uu ka shaqayn kari waayey madaxweyne Deni. Waxaanu arrimahaasi ka wareysanay Saciid Xasan Faarax.
Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaa xilkii wareejinaya ay dhowaan iska casileen guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Guuled Saalax Bare iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee guddiga doorashooyinka Jaamac Xirsi Faarax, oo labaduba saacado yar uun kala dambeeyey markii xilka iska casileen. Marka maanta markii ay hadlayeen oo xilka ay wareejinayeen ayaa waxa ay sheegeen caqabadihii ka hor yimi oo ay awal hore u sheegeen oo yidhahdeen duruufo noo gaara ayaanu kasii wadi kari weynay oon hawshaa kasii wadi kari weynay. Eedaas waxay dusha uga tuureen xukuumadda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha Iyo weliba sidoo kale xukuumaddiisa dad la saaxiib ah oo ay ula jeedaan in markaas ay tahay dadka inta badan xukuumadda ku dhow. Waxa ay sheegeen caqabadaha ugu waaweyn oo ay ka socon kari weydo inay tahay maxkamadda sare oo aan la dhisnayn, Puntland ka dhisnayn, sidoo kale maxkamadda dastuuriga ahayd oo aan dhisnayn, oo haddiiba uu khilaaf yimaado dhexdhexaad noqon lahayd oo ay guddiga iyo haddii la konayo ururada siyaasadda isla aadi lahaayeen oo markaasi arrintaasi xalin lahayd. Maadaama ay jirin markasta guddiga kusoo noqonaysaa, guddiguna arrintaas ma xallin karo bay dhaheen. Waxay kaloo ku eedeeyeen in madaxweynuhu uu rabay sida isagu wuxuu rabay inuu isagu moogtahay sida uu ugu socdo, marka guddiganna uu sheegay inaanu ku qanacsanayn, saas laajigeeda iyo waxba ka socon kari waayeen. Sidoo kale waxay eeda kale oo ay sheegeen oo ka mid ahaa qodobada ka mid ahaa in saddexdii degmo ee doorashada lagu qabtay golayaasha deegaanka ee shacabku soo doorteen weli aanay la wareegin xilkii ay markaasi rabeen oo loo soo doortay oo ay weli dabad wareeg yihiin, taasina ay caqabad kale kusii hor noqotay. Macnaha haddiiba la sii wadi lahaa oo doorashada sii socon lahayd, dee guddigii xildhibaanadii la doortay oo saddexa degmo la doortay oo weli xilalkii lama wareegin oo weli lama dhaarin oo weli hawshooda ma qabane, maxaanu kusii soconnaa? Waxaa kaloo ka mid ahaa dhaqaalihii guddiga doorashooyinka ku socon lahaa ee xukuumadda bixinaysa oo aan isna already meesha ka baxay oo ay xukuumadda dhowr goor kala hadleen. Waxyaaba noocaas oo fara badan bay xukuumadda ku eedeeyeen oo sheegeen inaanay waxba ka socon karin. Saas laajigeed marka waxay yidhahdeen waxa aanu go'aansanay maadaama annagu aanan socon karin oo halka aanan waxba ka sii wadi karayn inaanu madaxweynuhuna oo nagana dhibsaday oo yiri kuma qanacsan saa wax u wadaan, inaan anagu banayno halkii la jiijiidan lahaa ee guddiga baabi'i lahaa ee doorashada Puntland, maadaama dimuqraadiyad fiican ku tallaabsatay, maadaama ay doorasho qabsatay, maadaama ay u dhaqaaqday dhanka iyo hanaanka dimuqraadiyiinta ama asxaabta badan, in markaas aan jijiid iyo hakad aanu geline aanu cidda allaale cidda u dhiibanayo iyo cidda markaas guddiga uu ku qanacsan yahay iska dooranaya iyaga u taallaa. Saasaanu go'aansanay, saasaanu xilka ugu wareejinay bay dheheen.
Waryaheena Saciid Xasan Faarax oo Garowe ku sugan ayuu kaas ahaa. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dil iyo dhaawac loogu geystay dalka Koonfur Afrika. Sharma Arka Nuur UK ayaa ka soo warramay dalkaas.
Laba muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa siyaabooyin kala duwan loogu dilay gobollada Gauteng, Mpumalanga ee dalkan Koonfur Afrika. Ilaahay u naxariistee Cismaan Aadan Axmed ayaa lagu dilay dukaankiisa ku yaala tuulada Bena ee hoos tagta degmada Helesani, gobolka Mpumalanga ee dalkan Koonfur Afrika, kadib markii koox burcad hubaysan ee weerareen dukaankiisa. Toogashada kadib burcad ayaa dhac u geystay dukaanka, sida inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ganacsatada oo aan la hadalnay goor dhoweyd. Dhinaca kale, Ilaahay u naxariistay Cabdi Jimcaale Cali Dable ayaa la dilay, halka Axmed Cabdulaahi Calina dhaawac halisa loo geystay kadib markii ay weerar kooxo hubaysan ku qaadeen dukaankooda oo ku yaala deegaanka Suweyte oo dhaca dhanka bari ee magaalada Johannesburg ee dalkan Koonfur Afrika. Dilalkan ayaa ku soo beegmaya kadib markii ay aad u deganeed labadii bilood ayna dhaaftay xaaladda dalkan Koonfur Afrika dilalkay dhaca, waxaana sabab u ahayd kadib markii madaxweynta kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanka ahi ee ganacsada Soomaaliyeed ka codsadeen in la siiyo lacago baad ah bil walba, taa beddelkeedana ay joojin doonaan dilalka, taasoo laga aqbalay, balse lama oga wax xilligan ku soo beegay dilalkan ka dhacay Soweto iyo Mpumalanga. South Africa ayaa aalaba waxaa ka dhaca falal isugu jira dilal, dhaawac iyo dhac oo loo geysto ajaanibta oo ay Soomaalida qaybta ka tahay. Sharmaake Nuur, UK, Kenen, South Africa.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee maamulka Somaliland ayaa maanta looga yeeray xarunta dembi baarista ee ciidamada booliiska. Eliyas Cali waa Eliyas ayaa warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha xirsiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in ciidamada CID da Somaliland uu madaxweynaha Somaliland u adeegsanayo sifo sharci darro ah, islamarkaana madaxweynuhu khalkhal gelinayo dalka. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta la hadlay kadib maanta markii ciidamada CID du ay u yeedheen su-aalana ka weydiiyeen war-saxaafadeedkiisii u dambeeyey, waxa uu sheegay in ay sharci darro tahay in loo yeedho guddoomiye xisbi. Madaxweynaha ayuu ugu baaqay in haddii sharciga uu ilaalin waayo isna aanu ilaalinayn.
Waxay ahayd runtii dhacdo cusub, guddoomiye xisbi oo looga yeedho dhacdo cusub ay ahayd, laakiinse annagoo sharciga dabaqayna oo ilaalinayna oo doonayna inaanu muujino inaanu sharciga ilaalinayno ayaanu tagnay, anigii musharaxa madaxweynaha. Waxaanu booqanay goobtii xarunta CID da. Waxaan halkaa kula kulnay saraakiishii oo ugu sarreeyo taliyaha CID da. Waxaanay weydiiyeen su'aalo.
Aanu arkayay inaanay xaq laygu lahayn oo ay sharci darro tahay. Waxaa ka mida su'aala la weydiiyey, maxaad saxaafaddaydii hadalkaygu u dambeeya saxaafadda ka hadlay ayaa ka mid ahaa. Waxay u muuqataa ha hadlina, maxaa u hadashee? Waxaanu saleenahay xisbiyaduna waa dimuqraadi, dalkana dastuurkaa u damaanad qaaday, hadduu xisbi yahay iyo hadduu muwaadiniinta yahayba xorriyatul qowlka u damaanad qaaday. Annaguna xisbi ahaan liisan baanu sidanaynan hadlo. Waxay ahayd su'aalahay weydiiyeen, maxaad u sheegtay madaxweynuhu inaanu shuruudihii dastuurka ku qoraa qaar ka mida inay calaamad su'aal saaran tahay? Waanu sheegay inaan aaminsanahay inuu haysto, waan caddaynayo, waanu sheegay, iminkana waanu sheegay. Arrinta noocaasi waxay muujinaysay runtii cagajuglayn iyo in xisbiyada loo muujiyo xorriyaddii ay u lahaayeen inay kaga hadlaan waxa qaldan, in culays la saaro. Waxaana diiday xeerarka dalka iyo dastuurka weydiiyey.
Ciidamada booliiska Somaliland qaybta CID da ayaa saaka kulan la yeeshay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasi oo weydiiyey su'aalo la xidhiidha in shacbiga uu kicinayo. Arrintaasi ayuu ku tilmaamay inay kheyr sharci tahay, madaxweynahana uu dalka gelinayo muddaxileedkiisa oo dhammaada fawdo, islamarkaana ay la wadi doonaan haddii uu madaxweynuhu ka tanaasuli waayo arrimaha sharci darrada ee uu samaynayo. War-saxaafadeedka Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu sidoo kale ku sheegay in la afduubayo islamarkaana la aamusiinayo xisbiyada mucaaridka si aanay uga hadal arrimaha la xidhiidha galdaloolooyinka ay leedahay dowladda. Ilyaas Cabdi Cali, Raadi Kulmiye, Hargeysa.
Ciidamada ammaanka ee waddanka Kenya ayaa saraakiil u hadashay waxay sheegeen in lasoo qabtay dad lagu tuhmayay inay ku lug lahaayeen weerar ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay magaalo xeebeedka Laamuu ee Kenya. Maslax Abuubakar Xaaji ayaa Nairobi ka soo warramay.
Booliiska Kenya ayaa war ka soo saaray in ka badan afar qofood oo ay gacanta ku soo dhigeen, kuwa oo lala xiriirinayo ku lug lahaanshiyaha weerarkii Axaddii aynu kasoo gudubnay ka dhacay deegaanka Widumechempeni oo ka tirsan ismaamulka Laamu ee gobolka xeebta, halkaasi oo lagu dilay lix qofood oo mid ka mida la toogtay, midna la gowracay, halka afar kalena ay ku geeriyoodeen dab la qabadsiiyey guryo halkaasi ku yaalay. Afhayeen u hadlay booliiska dalka Kenya oo lagu magacaabo Bruno Shioso ayaa warbaahinta isagoo la hadlaya sheegay in baaritaan ay ku hayaan shakhsiyaadka lasoo qabtay oo tiradooda uu ku tilmaamay shan ruux, islamarkaana uu sheegay in ay doonayaan inay kala ogaadaan weerarkaas inuu ahaa mid argagixiso iyo mid ku salaysan muran dhul oo dhowaanahan ka taagnaa qaybo ka mid ah ismaamulka Lamu. Shioso ayaa waxa uu sheegay in booliiska ay heegan dheeraada sii galeen, islamarkaana ay doonayaan inay macluumaad dheeraada ka helaan shakhsiyaadka xabsiga la dhigay oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo shaki badan laga muujiyey ku lug lahaanshiyaha weerarkaas dhiigga uu ku daatay. Sidoo kale dadka deegaanka ayuu ka codsaday inay la soo wadaagaan macluumaad kasta oo la xiriira shakhsiyaadka ay shakiga uga qabaan in weerarkaas ay soo abaabuleen, islamarkaana booliiska aysan joojin doonin baaritaanada dheeraadka ah ee agagaarka deegaanka ay ka wadaan si gacanta loogu dhigo cid kasta oo dembigaas ku lug leh. Sidoo kale warar ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya ayaa warinaya in habeennimadii Isniintii weerar dhacay oo ka dhacay ismaamulka Lamu dab lagu qabadsiiyey shakhsi lagu magacaabi jiray John Moji, sida guddiga adeega booliiska ninka u qaabilsan deegaanka Eliud Kinuthia uu warbaahinta la wadaagay. Waxaana weli socda baaritaanada xooggan ee salka ku haya ka dabatagga faldambiyeedyadan iyo dadka ku lugta leh.
Halka warkaas aydin ka dhegaysanaysaanna waa KNN.
Dalka Kazakhstan ayaa la geliyey xaalad deg dega kadib markii xukuumaddii ay iscasishay. Madaxweynaha dalkaasi Kazakhstan Joma Jomorti Tokayev ayaa ku dhawaaqay xaalad deg dega oo dalka lagu soo rogay saacado kadib markii xukuumaddii waddankaas la kala diray. Madaxweyne Tokayev ayaa sheegay inuu aqbalay iscasilaada golihiisa wasiirada dalka, waxa uuna amray in dalka la geliyo xaalad deg dega iyadoo lasoo saaray ciidamo fara badan oo la dhigay magaalooyinka iyo waddooyinka waaweyn ee waddankaasi. In dhaqaalaha waddanka iyo sicirka shidaalka oo kor u kacay.
Oo wax laga qabto ayuu amray madaxweynaha, isagoo dadkan ugu baaqay inay isdejiyaan. Rabshado ayaa lagu soo warramayaa inay ka bilowdeen magaalooyin dhowr ah oo waddankaasi ka tirsan, waxaana dadka ay ka careysan yihiin xukuumaddii oo shaqada ka tagtay.
Ugu dambayna, diyaaradaha dagaalka dowladaha isbahaysiga ah ee Sacuudigu uu hormuudka u yahay ayaa weerar ku qaaday magaalada caasimadda u ah dalka Yemen ee Sanca, si ay uga jawaabaan weerar ay Xuutiyiintu ku qabsadeen markab sida hub fara badan oo calanka Imaaraadka Carabta uu wato. Warbaahinta Sacuudiga ayaa maanta sheegtay in diyaaradahooda ay duqeeyeen oo duqeyn ay ku burburiyeen kayd hub oo ku yaalay ama u yaalay kooxdaasi Xuutiyiinta. Warkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in duqayntani lagu burburiyey baqaaro ay ku jireen diyaaradaha meelaha fog laga hago ee Iiraan lagu soo farsameeyo, kuwaasi oo la doonayay in lagu weeraro qaybo ka mida dowladaha isbahaysiga ee Sacuudiga uu horkacayo. Isniintii, ururka Xuutiyiinta ayaa sheegay in xeebta magaalada Xudayda ay ka qabteen markab hub sida oo Imaaraadka uu leeyahay. Hase ahaatee, dowladda Imaaraadka Carabta waa ay beenisay in markabkaasi hubka sida ay iyagu leeyihiin.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye duhurnimada waa nageynta.